Gobolka Hiiraan waxaa soo food saartay abaaro baahsan oo ku habsaday xoolihii gobolkaasi Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Cumar Nadaara.
Gobolka Hiiraan waxaa iminka soo food saartay xaalado abaareed, taasi oo halis ku ah nolosha aadmiga iyo duunyada gobolkan ku sugan. Waxaa aada u yaraaday biyaha webiga Shabeelle oo uu isbeddel ku yimid. Ceelasha biyaha qaarkood ayaa guray, waana cabsida ugu weyn ee gobolka Hiiraan kasoo cusboonaatay. Shilinka Soomaaliga ayaa sidoo kale laga diiday magaalo madaxda Hiiraan, walow mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan qaarkood ay wadaan dadaallo lagu soo codsiinayo lacagtaasi. Ku dhowaad 5 ruux ayaa bilihii ugu dambeeyey ku geeriyooday qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo geeridoodu lagu sababeeyey nafaqa darro iyo sidoo kale daryeelaan caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo RTN TV u waramay ayaa sheegay abaaraha gobolka Hiiraan ka jira in ay u dheer tahay bulshada gobolkani caqabado kale oo u gaar ah.
Runtii waa kaaga mahadcelinayaa booqashada ugu timid RTN, telefishinka RTN. Runtii su-aashaadii waxay ahayd xaaladda ama xaaladda nololeed ee ka jirta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan la yihahdo abaartii weli waa dambaysaa, weliba waxaa noo weheliyo waxyaaba badanaa noo weheliyo annaga abaartii. Shuban biyooda meeshaan ka dhacay waa la wada ogyahay, oo dad badan soo ritay, caruur badan soo ritay, waayeelo soo ritay, dad waaweyn iyo caruurba. Inkastoo hadda alxamdulilah la tacaalid badan la sameeyey, gurmad badan la sameeyey, dadaal badan la sameeyey, ciladaha iyo asbaabahana markii la baarayna waa dadkii webigii oo biyihii eber ah oo biyo wasaqaysan ay ku jiraan, ceelashayna oo webiga ku xiran, ciladahaasaa keenay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Xuseen Cismaan Cali ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, ay kow ka tahay degmada Jalalaqsi oo uu haatan cudurkaasi fara kulul ku hayo, wuxuuna uu hay-adaha ugu baaqay in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan.
Hadda Jalalaqsi u gudbay, waxaana keenaya webigiyaa eber ah oo biyo eber ah ilaa Jalalaqsi. Hadda Jalalaqsi u gudbay, Jalalaqsi hadda waxaa ka dhacay shuban biyoodaa ka jira oo hataa dhimasha ay ka dhacday, ay hadda la jiijiifaan. Marka hay-adaha sanfalka iyo inta ka qayb qaadatay halkan kaga qayb qaadatay, waxaan leeyahay Jalalaqsi waa in xisaabta lagu daraa, Jalalaqsi la tago. Jalalaqsi baahiyaalkeeda guud horta fara badan yihiin, baahi badan ay qabaan, laakiin hadda cudurkan hadda meesha gaaray waxaa la rabaa in laga hortago. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa imaatikeedii iyo daawadii ay keentay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne. Waxaase looga fadhiyaa Jalalaqsina inay ka degataa la rabaa.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.